Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa bartiisa ay horey loo aqoon jiray Twitter waxa uu ku qoray qoraal ay dadka badankiisa u arkeen inuu yahay jawaab diblomaasiyadeed oo ka dhan ah hadalladii adkaa ee maalmahan uu jeedinayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo weerar afka ah ku qaadayey Soomaalida Maraykanka ku nool iyo dowladnimada Soomaaliya. Trump ayaa dhowaan ku celiyey in Soomaaliya ay tahay dal dowlad la'aan ah oo uraya, islamarkaana aan lahayn ciidan, nidaam ama sharci shaqaynaya. Hadal lagu tilmaamay kuwa xadgudub ah oo si weyn u dhaawacay sharafta iyo heybadda qaranka Soomaaliyeed. Cali Balcad inkastoo uu si toosa u magac dhabin Trump, haddana qoraalkiisa ayaa loo arkay mid si cada ugu jeeda dhaliilaha madaxweynaha Maraykanka. Qoraalka wasiirka ayaa wuxuu u qornaa: dadka qaarkood waxa aad ugu fudaatay inay Soomaaliya u adeegsadaan marmarsiyo ama inay ku qariyaan guuldaradooda. Sheekadan ma aha oo keliya mid been ah, balse waa aflagaado loo geystay adkaysigeenna iyo nafurnimadeenna. Waa inaan midnimo muujinaa, ilaalinaa karaamadeenna, una muujinaa caalamka inaan ahayn wax uu qof doonayo uu sida uu rabo u adeegsado, ayuu yidhi Cali Balcad. Ilaa hadda lama xaqiijin in hadalkan uu si toosa ugu socdo Trump, balse wakhti ahaan iyo micnaha guudba waxa uu muuqdaa mid jawaab u ah hadalladii adkaa uu ujeedinayay Trump, kuwaas oo carro weyn ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda. Warka Cali Balcad ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Trump uu hadallo adag u adeegsaday Soomaalida, uu ku celiyey in Soomaaliya ay tahay dal aan dowlad lahayn, isagoo weerar ku qaaday Soomaalida ku nool Maraykanka iyo Ilhaan Cumar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.